Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo mar kale ku dheggan Madaxweyne Farmaajo, guddoonnada golaha shacabkii aqalka sare oo khilaaf hor lasoo kala dhex galay, dowladda Maraykanka oo wafdi culus u soo dirta Soomaaliya iyo kulan gaara oo ay la yeesheen Ra'iisul Wasaare Khayre, dad shacaba oo lagu laayay duleedka magaalada Muqdisho, guddiga doorashada Jubbaland oo war ka soo saara doorashada iyo go'aanno cusub oo ay soo saareen, iyo arrin la yaab leh oo laga soo sheegayo dalka Jarmalka iyo cabsi soo food saarta dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkiiyo faahfaahsan. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiya halka ay marayso soo xulista baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo qaabka ay u socoto xulista odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Guddiga ayaa odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jubbaland waxay ugu baaqeen inay odayaasha soo xareeyaan foomamka iyo xogta xubnaha lasoo xulay. Guddiga ayaa odayaasha ku booriyey in liiska ay soo gudbinayaan ay ku soo daraan xubno haweena si loo ilaaliyo qoondada haweenka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay soo gudbiyeen liiska saddexda xubnood ee uu ka soo dhexbaxayo qofka noqonaya xildhibaan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga doorashooyinka Jubbaland, Axmed Cumar Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u socoto soo gudbinta liiska baarlamaanka cusub. Musharaxiinta u taagan qabashada madaxweynaha Jubbaland ayaa ilaa iyo hadda iska diiwaangelin, waxayna sheegayaan in guddiga doorashooyinka ay la hoos shaqeeyaan Axmed Madoobe, sidaasi darteedna aysan kalsooni badan ku qabin. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa kulan ku yeeshay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayo wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador Maxamed Kuuyo, iyo xubno ka mid a guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo habsami u socodka, xilli musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland qaarkood ay horey u shaacayeen inaysan kalsooni ku qabin guddiga doorashada. Guddiga iyo wafdiga IGAD ka socday ayaa waxay wadahadallo dheera ku yeesheen madaxtooyada Jubbaland, waxayna sheegeen in wax badan ay isku afgarteen. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen in tababaro xubno ka mida guddiga loogu diro magaalada Nairobi ka hor doorashada. Dhankooda xubnaha ka socda urur goboleedka IGAD kama hadlin kulankii ay la yeesheen guddiga doorashooyinka Jubbaland, marka laga reebo warbaahinta ku hadasha afka dowlad goboleedka Jubbaland oo baahisa warbixin uu siiyo guddiga doorashada Jubbaland. Wararka laga helayo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in deegaan duleedka kaga aadan degmadaas lagu rasaaseeyey gaari ay saarnaayeen dad shacaba, islamarkaana rasaasta ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac. Gaariga la rasaaseeye oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa noociisa lagu sheegay Nooha, waxauuna ku sii jeeda degmada Balcad. Ha yeeshee kooxo hubaysan ayaa dhexda u galay, waxayna rasaaseeyeen xilli uu maraya deegaanka Masalla oo u dhow degmada Balcad una dhexeeya Muqdisho iyo Balcad. Dadka ku sugan degmada Balcad ayaa warbaahinta u sheegay in gaariga la rasaaseeyey ay ku geeriyoodeen dad far badan, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa gabar lagu magacaabi jiray Safaa Maxamed Xaaji, darawalka gaariga oo magaciisa lagu soo gaabiyey Asad, iyo nin kale oo oday ahaa. Qaar ka mid a shacabka degmada Balcad iyo ehelada dadka la rasaaseeyey ayaa gurmad u sameeyey dadkaasi, waxaana dhaawacyada iyo meydka halkaasi ka qaaday dadkii soo gaaray goobta. Kooxihii burcadka ahaa ee ka dambeeyey rasaasta lagu furay gaariga ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen, waxaana falkan weli ka hadlin mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ee arrimaha siyaasadda oo magaalada Muqdisho soo gaaray. Kulanka ay wada qaateen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ee arrimaha siyaasadda ayaa looga hadlay deen cafinta, la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhismaha ciidamo qaran. Ku-xigeenka xogayaha ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku ammaanay dadaalada horumarineed oo ay wadaan, waxuuna sidoo kale ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey safarkii wakhtiga badan qaatay ee uu ku tagay Galmudug.
Sii wadidda horumarka laga sameeyey dib u habeynta dhaqaalaha waxay awood siin doontaa Soomaaliya inay sanadka xiga gasho barnaamijka deyn cafinta, arrintaas oo ah mid ahmiyad weyn u leh Soomaaliya, sidoo kalena labada dowladood ay ka wada shaqaynayaan. Waxaan ka wada hadalnay howlgallada wadajirka oo ay ku lug leeyihiin Soomaaliya, Midowga Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamka, kuwaas oo ilaa iyo hadda suuro geliyey in Al-Shabaab laga saaro magaalooyin muhiima, ayuu yidhi ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalooyin muhiima laga qabsaday Al-Shabaab, sidoo kalena la xasiliyey magaalada caasimadda ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ee dhanka siyaasadda ayaa kulankooda sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen kaalinta dowladda Maraykanka uu ka geysanayo dadaalada dib u soo kabashada qaranka Soomaaliya iyo barnaamijka deyn cafinta. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireena oo ku dhisan horumarinta danaha labada dal iyo labada shacab. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee looga hadlayo dardargelinta qorshaha barnaamijka deyn cafinta dalka. Shirka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji. Kulanka intii uu socday ayaa ra-iisul wasaaraha xog looga siiyey heerarka kala duwan ee lasoo maray, meesha hadda uu marayo qorshaha barnaamijka deyn cafinta, waxaana aad loo falanqeeya guulaha la gaaray, sida ugu habboon oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu soo bixi karto shuruudaha ku xidhan wareegga afraad ee qorshaha deyn cafinta dalka. Sidoo kale waxaa aad loo falanqeeyey heshiisyada ay wadagaleen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha maaliyadda adduunka iyo shuruudaha lagama maarmaanka u ah barnaamijka deyn cafinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha qaybta ka ah barnaamijkan inay soo dedejiyaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan sidii qorshahan uu u guulaysan lahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa wasaaradda maaliyadda ku amray inay ka shaqeyso horumarinta dhaqaalaha dalka iyo inay xafido dhaqaalaha Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wafdiga guddoomiyaha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Johannesburg. Wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa dalka Koonfur Afrika kaga qaybgeli doona shirka sanadlaha ee guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika oo toddobaadkan lagu wado inuu halkaasi ka furmo. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Ambasador Jamaal Maxamed Barow, ayaa soo dhoweeyey wafdiga guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxa uuna sheegay in dalka Koonfur Afrika uu yahay dal muhiim u ah Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana inta uu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika uu wadahadallo la yeelan doonaa hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirka iyo dowladda Koonfur Afrika. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeynna, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey shir ay yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo taliyaha ciidamada AMISOM oo gaara magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in kulanka labada dhinac aad looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa amniga iyo sidii loogu wada shaqayn lahaa horumarinta dhaqaalaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa looga wada hadlay howlgallada ka soconaya deegaanada Jubbaland ee looga saarayo Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in laysku soo hadal qaaday wadajir in looga hortago wararka been abuurka ee lagu kicinayo bulshada, kuwaasoo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo kuwa lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in AMISOM ay sheegtay inaysan wax faragelina ku yeelanaynin arrimaha doorashooyinka Jubbaland, loona baahan yahay in dadka wararkaasi faafinaya in si wadajira looga wada hortago, iyadoo marna aysan shaki geli doonin wada shaqaynta Jubbaland iyo AMISOM. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in laysku raacay in si wada jir ah loo sugo amniga guud ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ay doorashada ka dhacayso, sidoo kalena aad loogu shaqeeyo amniga deegaanada Jubbaland inta ay socoto arrimaha doorashooyinka.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen channelka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan ku soo daabacno.